Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay laguna taageerayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Maxamuud oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada guurtida Somaliland xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Siciid, taliyayaal ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Dhahar, cuqaal, waxgarad, haween, bahda isboortiga iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horeyntii gudoomiyaha degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed ayaa goobta ka hadlay, iyagoona wasiir ku-xigeenka hambalyo iyo bogaadin u diray, allana uga baryay inuu xilka u fududeeyo.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda horumarinta iyo gaadiidka u ah, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wasiir ku-xigeen u ah, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Samantar, waxaynu leenahay soo dhowo wasiir. Runtii waxaa kaloo isna bogaadin mudan wasiir ku-xigeenkii hore oo isna ahaa degmada, runtii isaguna shaqo fiican soo qabtay, laakiin haddeer xilligii ka dhammaaday. Insha Allah isagana waa u mahad celinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Mar saddexaad iyo mar labaadna waxaanu leenahay wasiir soo dhowow.
Leenahay hambalyo, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waa isu imanaynaa haddaan xafladda soo gaaro, waa ku soo dhoweynaynaa. Wasiirka hore waxaan leenahay wax badan baa qabatay, alxamdulilaah, Ilaahay ku caafiyo, meel fiican Allah kugu bedelo.
Odayaal, waxgarad, haween ayaa iyaguna hadalka iskaga dameeyey, hambalyo iyo bogaadina u diray wasiir ku-xigeenka, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin magacaabista, islamarkaasna yahay shaqsi kasoo bixi kara xilka loo idmaday.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa mandaqadaadii, waa lagu soo dhoweynayaa, waa lagu baahan yahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo ku soo dhoweynayaa shaqadii uu soo qabtay wasiir Sahal, wasiirkii shaqada looga qaaday. Adigana waxaan ku leeyahay waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allahu shaqo degdega oo aad ku faydo inaad hesho baan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay annagu maamulka haddii aanu nahay Somaliland dadka iyaga ka tirsan, sanadahan dambe waxaanu cuqdadii waxaanu ka qabnaa in shaqooyinkaygii marka hore waxaanu lahayn wasiir kaamila oo wasiirada ka mida inta ugu bahalki roona. Mararka dambe waxaanu dareemaynaa in hoos wax naloo ka celinayo oo shaqaday wasiirkii aanu lahayn meelo ka hooseeya wax naloo ka daydeeyay. Taana waxaanu leenahay mudane madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu leenahay dee annagu reer Somaliland baanu nahay, waxaanu nahay dadka xuduudka iyo geesta ugu koonaysa jooga, waxaanu nahay dadka mandaqada xuduudka u ah. Waxaan ka hadlayaa dee annagu wax kororsiimaanu eegaynay, laakiin uma fadhiyin meelihii kaalinkii aanu Somaliland ku lahayn inaanu hoos naloo ka celiyo midaanu eegayna ma ahayn.
Wasiirka cusub oo wasiirkii hore bedelay inaanu salaanno ayaanu amarkii maanta ahaa uu noqday. Waxaanu kaloo salaamaynaa wasiirka waagii hore hayay Sahal. Waxaanu leenahay Ilaahay adiguna ha ku garab galo, midtaa ka khayr badanna Allah ku siiyo. Waa ku salaamaynaa, ceebna kagama tegin. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka cusub, wasiirka cusub oo Ilaahay kugu guulayo, dad iyo dunyaan Allah ku barakeeyo, xilkaagana si wanaagsan kii uga soo bixi lahaa noqo Ilaahaydankii.
Maxamed Cabdikuus, waxaan leenahay mudane wasiir soo dhawow, soo dhawow, waa dalkaagii, waa dhulkaagii, waa dadkaagii baan leenahay, ku soo dhawow baan leenahay. Waxaan leenahay wasiirkii hore Sahal Maxamed Jaamac wuxuu ahaa nin karti leh, nin firfircoon, nin degaanka wax muuqda oo muhiima u qabtay. Aad iyo aad baanu isagana ugu hambalyaynaynaa. Wuxuu ahaa wasiir firfircoon. Waxaan leenahay meel khayr badan Allaha ku siiyo, dalkaagiina meel fiican baad soo gaarsiisay. Waxaan leenahay wasiirka cusub ku soo dhawow dalkaaga. Wasiir baan ahay looma baahna, dalku wuxuu u baahan yahay waxqabad, fadhina lama rabo, dibad in la fadhiyana looma baahna. Waxaan leenahay mudane wasiir ku soo dhawow magaaladaada. Dadku waxqabad bay u baahan yihiin, dalkooda iyo dadkoodaba u heelan yihiin. Waxaan leenahay mudane wasiir soo dhawow.
Waxaan halkan isugu nimi soo dhoweyn inaan soo dhoweyno wasiirka cusub gaadiidka iyo jidadka Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, oo ah nin aqoon-yahanah oo haliyeeya oo dhallinyaro ah. Maadaama aan ku hadlayo afka dhallinyarada, waxaan uga mahad celinayaa magacaabiduu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi. Waxaa kaloo aan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweyn kadib inaanu annagu aanu ku qanacsanayn Wasiir ku-xigeen aanu ka sugayno madaxweynaha inuu noo magacaabo wasiir fuula.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.